Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa iigu salaamantiin salaamta Islaamka ee assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa ama waxaan idiin soo gudbinaa wax qiso xataa ka xanuun kulul. Waxaan qiso xanuun kulul ma maqasheen? Qiso xataa wax ka xanuun kulul. Waxaana idiin soo gudbinayaa waxa ay tahay su-aal qaab aada iyo aad iyo aada u khaldan loo weydiiyey fanaan oo uu isagana dhiiqadii si toosa u galay. Waa markii koowaad ee uu hadlo fanaanka la idhaha Faysal Xawaase ama cod cadaan ah laga keeno baraha bulshada. Shaksiyan intii aan aniga social media isticmaalayay waan arki jiray waqtiga aanan youtuberka hayn youtubera leh Faysal Xawaase, Nicimo Joker, waxaa soo baraha bulshada kusoo qoraya, laakiin ma aanan saa usii fahansanayn ama ma aan waan daawan jiray keliya taa. Laakiin intaan hadda social mediaha qof reaction bixinaya ama aan ka hadli jirin social media dhex joogay, waa markii koowaad aan arko Faysal Xawaaso dhiiqa cagaha la galay ama wax aan fiicnayn ku hadlay. Su-aashu waa su-aal yaab leh, jawaabtuna waa jawaab yaab leh, laakiin wax yar inaan idin fahansiiyaan rabaa sababta adiga haddaaba idin fahansiinaya. Horta aan codka idin daaro, welibana asagoo dhamaysa idin hayaanu oo saa isugu hagaagsan.
Waxaa tiri waxaa tahay madalays, nimaa kaaga carartay baa qabtaa, waa kaaga jawaabaya.
Wuxuu ku yidhi commentiga waxa loogu soo qoray: "Faysal Xawaaso, waxaa tahay shaksi madhalaysa ah, waxaanay kaaga carartay Naciimo Joker madhalaysnimada darteed," ayaa loogu soo qoray commentiga. Haddaba Xasan waa maxay? Haddaba Faysal waa maxay dhiiqada uu galay? Ninka Faysal Xawaase dhiiqada uu galay waa maxay? Dhiiqada uu galay waxay tahay akhrinta commentigaas ayaa dhiiqo cagaha u gelisay. Marka aada qof faamooso tahay, commentiyada qaar, commentiya qaar negative iyo positive oo lagu soo qoraya. Markaa commentiyada in aad adiga kala doorato ayaa loo baahan yahay. Haddii aan wax yar idin ifteemiyo, fanaaniintu ama dadka caanka baraha bulshada, xataa waaweynka, xataa dhan kasta, qofka ugu leefta badan, dadka leefta loo nacay waxaa kamid ah CR-ka ama Ronaldo saa u taqaanaan. Commentiyada inta badan adigu waad arkaysa waxa loo soo qoro, waa akhri karaa, 80 wax baa loo soo qori karaya, laakiin hal hal wax yar baa laga yaabaa inuu soo qaato su-aasha uu dee weliba dee si caadi uu iskaga qosqoslun baa laga yaabaa, laakiin micnaha wuu akhriyayaa wayna taabanayaan. Sidoo kale kelmad kastoo af ka soo baxdaa micno iyo meel laga keenay ayaa jirta. Markaa su-aashaas ninkaasi dhiiqada waxa uu cagaha la galay waqtigu uu su-aashaas akhriyey. Bal haddaba aan wax yar idiin sii daayo.
Waa easy, Bashir. Marka ugu horeysa naagtaan guursan lahaa matid.
Nin Bashiir reer ayaa weydiiyey adiga waxa la horta markii koowaadba qofkii aan ku tijaabin lahaa in uu madhalaysta ahay ma tihid, sababtoo ah magacaagu waa Xasan. Wax waa commenti, qof kastoo qofka wata magaca lama garan karo. Laakiin adiga markii waxaad ninkii Faysal wuxuu iska soo jaray, Faysal Xawaase wuxuu iska soo jaray, adiga miyaa tahay shaabadeeyo qofaan ku shaabadayn karo niyo aan wax ku tijaabin karo? Ila nin ragaa tahaybe adiga comment ka soo qoree niyo adiga haddaan kugu tijaabin lahaana ma tihid qofkaan ku tijaabin lahaa buri, macnaha qofkaan guursanaya ma tihid, xataa guri ma kaa qabanayo, sababtoo ah laba nin baan nahay. Marka su-aashaas micnaheedu ay tahay waxaad ku keentaa waa qarab, laakiin su-aal bulshada isweydiinaysa ayaa meesha taala: waa maxay sababta fanaaniinta kooda ugu badan ama afar caruur oo dhalo ama saddex caruura ama aan waxba u dhalinba iyagoo 50 jir iyo 40 jir ka waaweynaaday? Su-aashaas si fiican baan ku iftiiminayaa, hayga degdegina.
Naagaan qabi jiray oo guriga deganayna matid. Subxaan Allah, anugu nin baanahay, waxa lay abuuray inaan gabar guursado.
Sidoo kale wuxuu haddana ku yiri su-aashiis dee tii unbu haddana mar rabaa iska koobi weeyaan iska celiyey. Waa isku micno, qofkan guursanayay ma tihid iyo qofkii gurigay joogtay ma tihid, micnaheedu waa isku mid. Qofkaad guursatay guri baad geysanaysaa soo maha? Guri baad tegaysaan soo maha? Wuu sii fasiray oo hadalka halkaa dambe waxaan ka wadaa hadalkaa si fiican uma fahmin labada dambe micnaha uu uga jeedo.
Number three, dhasha Rabbi subxaana watacaala baa haya.
Reality, Dhasha Ilaahay baa qofaan dhalina kaa dhigi karaa, Ilaahay baa qof dhalana kaa dhigi karaa. Dabcan su-aashaas waa run, kelmadda jawaabtaasi waa run. Qofka Ilaahay ayaa waxaan sheegay dhalmada leedhahaya, Ilaahay baa qofna madhalayska dhigaa isagoo adduunka ubad ugu jecel, qofna ubad siiya isagoo mudayac ah. Marka waxani waa qoraalka Ilaahay ayay ku socotaa dhalmada iyo dhalmo la-aanta. Laakiin su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, waa maxay sababta ay fanaaniintu markasta u yihiin kuwa aan ubad badan ifka keenin kuwooda ugu badani? Way jiraan fanaaniin fara badan oo caruur badan dhalay, siiba da-dii yar waaweyneyd, laakiin dadan dambe haddaad u fiirsato fanaaniinta, mid buu haystaa, labo ka laalaabaa, ka saddex, ka ugu badan waa saddex, ka ugu badan way yaryihiin fanaaniinta walla yaryar marka la eego, aadka u yaryar marka la eego, badankooduna waa kuwa caruur dhalay intii aanay fanka soo qabsan. Horta xaaraan kasta waxay leedahay nusqaan. Muusiguna dabcan saa ogtihiin, marka aynu nahay dad islaama ku abtirsada diinta islaamka, muusiga waa laynaga xaaraantimeeyey. Haddana marka noqoto dhaqankeena Soomaaliyeed, meel duuga ayuu kaga jiraa ama meel weyn. Shayga la xaaraantimeeyey ma aha in la heeso, laakiin shayga la xaaraantimeeyey waa muusigan la garaacayo. Dabcan waxaa jira xataa saan u malaynayo shuyuukh qudhooda way jiraan oo waa daawateen sheekhyo fara badan oo xataa iyagoo muusiga garaaca ayaa jiraba, oo micnaha muusiga ma aha in dee dul saara qasiidooyin, nashiidooyin, oo qaarkood yidhaahdeen waa xalaal. Waa halka ay fanaaniin fara badani ay daliishato. Dad badan baa waa heleysaan haddii aad social media baadhaan, waaba culimo waaweyn oo la yaqaano Soomaaliya, oo sheekh weyn oo caana weeye, ma sheekha yidhi waxa waa xalaal, micnaha oo sii macneeya. Anaga ma garana meeshuu adeegsada adiga. Markaas adiga horta waxaa inta badan culimada waxay ku tagtay waa xaaraan adiga musigu, saa ognahay. Marka horta waa shay ka mid ah mucjisooyinka waxaan xaaraanta, lacagta xaaraanta aad ka keenaysaa ay dhalinayso inaad bilaa ubad noqoto, inaad caruurtu kaa dhintaan, waxyaalahaas horta oo waxaa keentay inta badan xaaraanta calooshaada gashay. Ta labaad waa mudayacnimada. Qofka fanka marka uu galo waxa uu noqdaa qof mudayac ah. Riyaadka marka la eego, fanku wuxuu keenaa mudayacnimo haddii aanad qaabkiisa u adeegsan. Fanaaniinta caalamka ama fanaaniintan dee waaweyni muusiga hab ay u raacaan baa jira oo ay uga shaqaystaan. Sida uu siyaasigu qaanuun u raaco, fankana qaanuun loo maro looga shaqaysta baa jira. Laakiin Soomaalidu maadaama ay dowlad weyn oo ka caawisan aanay lahayn, meel gaaray u noqdaan aanay wada lahayn, dhammaan geeyaga Soomaalidu ay degto oo dhan, waxaa jirta way ku hallaabaan. Markaa muuqaalkeena intaas iska joojinayaa. Su-aashiis gebigeeda inta laga soo jaray intaas ayay ahayd. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan kusoo xigsiin doonaa Sharma Boy iyo Ilkacase Qays arrinkooda. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad meeshan aanad la dhaafin haddii Ilaaha uu dala yidhaahdo. Aad iyo aadna ku jecelay, aad iyo aadna ku salaamaya insha Allah.